Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP ayaa ololaha diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka waxay ka sameeyeen degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan, kaas oo ololahan ballaaran lagu dhiirigelinayo in shacabka degan degmadaasi u qayb qaataan doorashooyinka qof iyo codka ee dhowaan la filanayo inay ka bilowdaan degmooyinka iyo deegaanada ku tirsan maamulka Hirshabelle. Ololahan ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaasha urur siyaasadeedka JSP, odayaal dhaqan, haween, dhalinyaro, waxaana si gaar ah ololahan ballaaran soo qaban qaabiyey musharaxa golaha wakiilada maamulka Hirshabelle Maxamuud Maxamed Qoorey, isagoo dhankiisa shacabka degan degmadaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorashada islamarkaasna ay codkooda ay siiyaan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP.
Maaragtay ay soo dhaweynayaan doorashada qofkii codka ee dalka ka socota. Reer Jawiilow, waa mahadsantihiin sida aad isugu soo baxdeen, sida aad dowladdiinna u taageerteen, sida aad nidaamka qofkii codka u taageerteen. Aadaan inkaga mahad celinayaa anoo ah xildhibaan u sharaxan stateka Hirshabeelle kana tirsan, anoo ah xildhibaan u sharaxan stateka Hirshabeelle kana tirsan xisbiga weyn ee JSP. Waa inkaga mahad celinaya isoo soo baxa iyo taageeraha aad u haysaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaad og tihiin dowladnimadeenna Soomaaliya heerar kala duwan ayay soo martay. Waxaa jirtay mar lagu soo dhisi jiray dowladdeenna waddamada shisheeye ama waddamada dariska sida Jabuuti iyo Kenya, maraa dowladnimadana loogu soo dhisi jiray. Dowladnimadeenna waxaa jirtay mar magaalada Muqdisho aysan soo dhaafsanayn oo lagu soo dhisi jiray. Waxaa jirtay mar ay xarumaha maamul goboleedyada ku koobnayd sida Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Garowe. Maantay waxaa la joogaa deegaanadii iyo degmooyinkii cirifka ahaa ayaa la joogaa. Meeshaasna waxa lagu tegay waxay tahay oo doorashada qofkii codka ee dalka uu ka hirgeliyey dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgelisay, Doctor Xasan Sheikh uu ka hirgeliyey. Waxaan leenahay madaxweynihii sababay in maaragtay cirifka magaalooyinka la tago, Doctor Xasan Sheikh, waa mahadsan yaan leenahay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa reer Jawiilow, xildhibaano federaal aad leedihiin, kuwa isteedaad leedihiin. Weli waxaan jeclahay inaysan inta meeshaan imaadaan qaarkood aysan idin dhihin war codkana siiya. Horey muu dhacday, laakiin maanta nasiib wanaag xaafadaha laynkugu yimid soo maha. Xaafadaha baryaha waa lagu wareegaya, waa ogtihiin. Codaa laynka soo raadsaday. Yaa suuro geliyey marka? Doctor Xasan Sheikhaa suuro geliyey. Waa mahadsantihiin, dowladnimada taageera.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka degan degmadaasi.
Degmadaanu ay hesho seejooyinkii iyo kaararkii codbixinta. Waxay maanta isugu soo baxeen waxaa waaye inay shucuurtooda muujiyaan, ay diyaar u yihiin doorasho qof iyo coda inay galaan, ay diyaar u yihiin inay codkooda ku ciilbaxaan. Waxaan rabnaa si ay codkooda ugu ciilbaxaan oo qofka ayagu ay rabaan oo dantooda ay ka dhex fahmaan si ay u soo doortaan, oo laga gudbay in qof xildhibaana meel inta erge yaroo uu ku xirta uu asagu isu soo doorto laga gudbay, madaxweynuhuna ku sharfan yahay taas inuu ka gudbiyey waddanka Soomaaliya oo dhan, oo maanta doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaheenna iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa anigoo ka
Qof iyo coda ayaan u soo istaagna oon ka wada midaysannahay degmada dhammaanteed, hadday culummo tahay, hadday madax tahay, hadday nuuc kastaba ay tahay. Madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud waan u hambalyaynaynaa, asagaa ku mahadsan heerkan, isagaana soo gaarsiiyey. Aniga qof weyn baan ahay, weligay ma arag dowladnimo, weligay iyo Allahay dowladnimo ma arag. Waaba waa macnaha waxayba noo tahaba wanaag Ilaahayna soo gaarsiiyey, ilmaheenna inaan ku abaabinaan rabnaa.
Agagaarkaasoo dhan oday ka yimid aan ahay. Waxaan soo dhowaynaynaa xisbiga JSP in uu naloo keeno kuraasta deegaan doorashada degmada Jawiil.
Maxamuud, waa warbaahinta qaranka.